Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee aadka u cakiran ee xilliga kala guurka ah gudaha loo galay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: maxay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u diidan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya lagu shiro, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergadii shalay uu u diray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu u sheegay meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya in Muqdisho aan looga shiri karin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogta arrintaasi la xiriirta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dalka dibaddiisa safar deg deg ah u aadaya, iyada oo dood ay ka taagan tahay guddiga ama guddoonka baarlamaanka dhexdiisa. Aadan Madoobe waa uu shakisan yahay, waxaana uu yidhi ku-xigeenkayga waxaa ii noqonaya Cabdulaahi Abshirow oo ku-xigeenka labaad ah, isaga oo diidan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar inay u noqoto guddoomiye ku-xigeen. Shakiga uu qabo Aadan Madoobe muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Xildhibaanada mucaaradka ah dhaqdhaqaaq cusub ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xalay waa ay shireen, shirkooda maxaa ka soo baxay? Waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markii mucaaradka uu ahaa qabay fikir la xiriira baarlamaankii xilligaasi jiray ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayey, kagana dambeeyey, Allah u naxariistee, Professor Jawaari oo talada laga tuuray, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna lagu bedelay, wuxuu lahaa: baarlamaano waxaad samayn kartaan ma laha, muddaxileedkiini waa uu dhammaaday, waa inaad doorasho aadaan. Maanta isla isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu leeyahay baarlamaan fasax geli raba oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaad rabtaa in ay ku saxeexaan oo ay dib u eegis kuugu sameeyaan oo ay ku meelmariyaan dastuurka ku-meelgaarka ah cutubyo ka tirsan.
Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka joogo yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan ya wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa macluumaadyo kala duwan oo dheeraad ah oo kasoo baxaya Turkiga oo saldhigga ciidan ee ku yaalla Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan geynaya ciidankiisa cirka iyo kuwa infantryga iyo diyaarado dagaal. Ujeeddada Turkiga uu ka leeyahay in halkaasi ciidan uu geeyo aadna loo ilaaliyo maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa qodobkaasna. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe day channelkeena. Waxaana kaa codsanayaa haddii horaanaad nala joogtay sidoo kale inaad like dhahdo, haddii aad nagu cusub tahayna like inaad muuqaal ka saarto si meel fog uu u gaaro dad badan oo macluumaadyada muhiimka ah ee dalka inay ogaadaan rabana ay u arkaan. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimkaa ayaad nagula wadaagi kartaa oo ay kuu furan tahay. Aynu ka horumarnay, maxay tahay sababta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay u diidan yihiin in ay madaxtooyada galaan oo ay kula shiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Doodda ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho u diidan yihiin waxay ahayd: Xasan ma aamini karno, nafteena kuma aamini karno, xitaa min 1000 askari haddii naloo ogolaado in Muqdisho aan kala degno, annagu shakiyaan ka qabnaa, madaxtooye laguma shiri karo, sababtoo ah in nala dilo, in nala xiro, in dhibaato kalena loo geysto ayaan ka baqaynaa. Mar walba oo xilliga kala guurka ah la yimaado, maxaa loo kala shakiyaa? Madaxtooyada maxaa looga cararaa? Xalana maxaa loogu cararaa? Waa su'aal taagan, sababtoo ah Maanta ma dhihi karno Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku xumaynayaan arrintan Xasan Sheekh, ma dhihi karno, sababtoo ah shalay Farmaajo ayay sidaa oo kale ku sameeyeen oo ay yidhaahdeen Muqdisho waan imaanaynaa, laakiin madaxtooye kuuguma imaanayno. Madaxtooyada xiliyadan oo kale ma waxaa looga baqaa in laysku sumeeyo oo raashiin sun leh laysku siiyo, cabitaan sun leh laysku siiyo, ama shaah iyo qaxwo sun leh laysku siiyo? Lama yaqaano. Ma waxaa jira ciidamo gaar ah oo ay siyaasiyiinta og yihiin oo madaxweynaha markaasi jooga u jooga madaxtooyada Soomaaliya oo u qaabilsan inay shir qoolaan dadka dowladda ka soo horjeeda ee madaxtooyada ku jira? Lama yaqaano iyaduna. Cabsidan heerkan la eg ee madaxtooyada laga cabsanayo maxay tahay? Mucaaradkii xitaa Muqdisho joogay ee samata bixinta Soomaaliyeed ee ku haybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hadda way ka baqayaan. Dhowaana markii Somaliland la aqoonsaday 26-kii December 2025-kii, dhowr habeen kadib madaxtooyadu way tageen. Caadi madaxweynihii ula soo kulmeen, wadahadalkoodii meel fiican uu ku dhammaaday, qodobada qaar waa laysku fahmay, qaar waa laysku fahmi waayey. Iyagii hadda laguma karo madaxtooyada gala, way ka baqayaan. Marka ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wax gaara ku og yihiin? Ma Farmaajo ayay shalay wax gaara ku ogaayeen oo naftooda khatar gelinaya? Mise iyagaa dhoolatu samaynaya oo raba inay madaxtooyada ka soo saaraan qofka madaxweynaha ah oo ay dhex geeyaan xero military, xero oo safaarada ay ku yaalaan, gaalada ay dhex joogaan, gaaladaas ay sawiro uga dhex qaadaan? Lama yaqaano. Haddaba daawadayaal, labadan madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland qodobadii ugu dambeeyey ee loo soo jeediyey ergadii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray samata bixinta ay wadeen waxaa ka mid ah in madaxtooyada meel aan ahayn uusan ogoleyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu shiro. Madaxtooyada Soomaaliya aan ku shirayna, ayuu yidhi, min 50 askariyaan idiin ogolahay, imaada, cid hawada idinka celinaysa ma laha, laakiin anigu Xalane uma socdo, ayuu yidhi. Xalane in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale maamul goboleedyada ay ku shiraan, horta Xalane waa qayb ka mid a Muqdisho, inkastoo dowlad gaara ay tahay oo xitaa madaxweynaha Soomaaliya oo iska socda uusan geli karin, wasiirada aysan geli karin, xildhibaanada aysan geli karin, haddana Xalane inay ku shiraan oo ajnabi ay dhex joogaan sharaf darro weyn ayay tahay, inkastoo shalay Farmaajoba lagu sameeyey oo la geeyey teendhada Afisyooni. Nimankan marka mucaaradka waxay leeyihiin, oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu horeeyaan, war annaga xitaa haddii Xalane aan dhex tegayno hotel ma gelayno, teendhadii lagu qabanayay doorashada ee madaxweynaha ku noqotay 15-kii May 2022-kii ayaan dhex fariisanaynaa oo xaalka waddanka aan uga arrinsanayna, ay leeyihiin. Marka xaaladdaas way cakiran tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxay taagan yihiin horta marka hore raaligelin rasmi ah bixi Madaxweyne Xasan Sheekh, ama adi saxaafadda soo hor istaag, ama wasiirka warfaafinta ha soo hor istaago, ama wasiirka gaashaandhigga ha kuu soo hor istaago, ama afhayeenka xukuumadda ha soo istaago. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qaladaa dhacay, waa laga qaldanaa ciidamadii Puntland in hawada laga celiyo, naftooda halisaan gelinay, haddana waa la fasaxay ee imaada. Haddaba marka daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya inay galaan Siciid Deni Axmed Madoobe weli way ka cagajiidayaan, waxayna leeyihiin annagu madaxtooye ma tageyno, Muqdisho waan imaanaynaa, airboortka xindaabkiisaan tegaynaa oo Xalanaa, hotel hataa ma rabno, teendhada Afisyooni aan isugu tagno, halkaas aan ku wada shirno. Marka shirkeen aan dhammaysanana garoonku waa noo dhow yahay, diyaaradda way noo taagan tahay, horay ayaan usii soconaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna yidhaahdo madaxtooye meelaan ahayn laguma shirayo, nimankaana ay leeyihiin meelaan ahayn Xalane anagu shir kalsooni uguma qabno oo madaxweynaha uguma tegi karno madaxtooye, nafteenaan u baqaynaa, waa caqabadda ugu weyn ee hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi ma ogeen aniga meel lagu celinayay diyaaradihii ay wateen ilaalada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidaas daraaddeed xubno ka mida midowda musharaxiinta ee samata bixinta wuu la hadlay, wuxuuna sheegay arrintan in la qaboojiyo inuu u baahan yahay. Odayaal dhaqan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ayuu diray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa lagu yidhi imaada, min 50 askari la imaada, laakiin madaxtooyaa la isugu tegaya. Iyaguna arrintaas aad iyo aad ayay uga cagajiidayaan. Dhinaca kale daawadayaal, xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka shakiyey Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana uu yidhi dibaddan u socdaa aniga, laakiin ku-xigeen waxaa ii noqonaya Cabdulaahi Abshirow oo ku-xigeen labaad ah. Sharciyan haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu baxo, ku-xigeenkiisa koowaad ayaa kusime ah.
Oo guddoomiye baarlamaan sii noqonaysa. Dhowr jeerna waan arkaynay oo wax caadi ahayd, sharciyanna waan arkaynay in dastuurkan uu sidaa qabo. Aadan Madoobe wuxuu ka shakiyey in Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay xiriir hoose la leedahay xubnaha mucaaradka ah ee raba inay kursiga ka tuuraan. Marka taas waxay keentay inuu yidhaahdo Cabdulaahi Abshirow ayaa aniga ku-xigeen ii ah, Sacdiye Xaaji Samatar baarlamaanka shaqo kuma laha intaan maqanahay. Sacdiyo Yaasiin way difaacatay awooddeeda iyo sharciyadeeda, waxayna tiri aniga ayaa ku-xigeen ah ee dastuurka isiinaya awooddaas, aniga ayaa meeshan fadhiya. Sheekh Aadan Madoobow, inaad tiraahdid Cabdulaahi Abshirow ayaa aniga ku-xigeen ii noqonaya wax suuragala maaha. Marka xaaladda meeshaas ay taagantahay, Aadan Madoobe xal wuxuu u arkay in baarlamaanka irdaha loo laabo inta uu maqan yahay, baarlamaanka inuu sii xirnaado, sababtoo ah haddii uu meesha ka baxo oo Sacdiyo Yaasiin halkan ay fadhiisato, Sacdiye Firimbi waa joker, waxaa laga yaabaa inay ku baxdo kursigiisa. Aadan Madoobe isagoo bannaanka jooga in laga qaado xilka ayaaba dhici karta, maadaama in ka badan 100 xildhibaan ay keeneen mooshin ka dhanaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka xiisadaas ayaa baarlamaanka ka dhex taagan. Safarkan dibadda ahna wuxuu ku keenay culays badan baarlamaanka iyo shaqadii uu qaban lahaa ee ah dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka, oo Villa Soomaaliya aad ay ugu kalsooneed muddo bil gudaheed ah oo bishan Febraayo ah in lagu kala baxo shan cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaba marka lama yaqaano doodaas iyo halka ay ku dambeyn doonto, laakiin doodan way taagan tahay. Baarlamaanka Soomaaliyana sida mucaaradka ay rabeen ayuu noqonayaa oo baarlamaankii irdaha loo laabayaa, fasax iskood ayay gelayaan oo baarlamaanka guddoonkiisa aysan ku dhawaaqin in fasaxaas uu jiro, iyadoo ay ka cagajiidayeen guddoonka baarlamaanka inay yidhaahdaan fasax hala galo ee hala soo laabto, iyadoo marka lasoo laabanayo oo Maaj dhexdeeda ah ay ku beegan tahay xilligii baarlamaanka gebi ahaanba la kala diri lahaa oo doorashooyin la aadi lahaa. Dalkase hadda nooca doorasho ee ka dhacaysa iyo doorasho wadar ogol ah oo laysku raacsan yahay ilaa iyo hadda kama jirto inta la wada ogsoon yahay. Marka Sheekh Aadan Madoobe isagoo markii hore wajahayay culaysyo villada ah oo ah shantan cutub meel mari, isagoo wajahayay mooshin uga imaanaya mucaaradka, isagoo wajahayay fawdada baarlamaanka ay ka sameynayaan xubnaha mucaaradka, isagoo xildhibaano uu ganaaxay dhibaato fara badan kala kulmaya, kuwo kale isku dayayay inuu ganaaxo oo qoraal uu diyaarsaday magacyadooda uu diyaariyey, saxaafadii culays uu kala kulmayo oo bannaanka uu u saaray, xildhibaano dhaawacyo qaba cisbitaallo la dhigay oo xildhibaanaad Cadar Xareed ay ku jirto, xildhibaanaad Maryan Aweys Jaamac ay ku jirto, jardil loo geystay. Haddana waxaa ugu darsoontay inuu ka shakisan yahay Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi, oo uu ka baqdin qabo in booskiisa ay ku guurto, isagoo dibadda jirana cabsi badan uu muujinayo, baarlamaankiina uu sidaas u xiray Aadan Madoobe si uu kursigiisana u ilaashado, Villa Soomaaliyana ballantii uu ka qaaday uu isku dayo inuu u oofiyo, nimanka mucaaradkaana wadahadal uula galo oo baarlamaanka ku jira si xiisadda loo qaboojiyo. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah xalay dhaqdhaqaaq cusub ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, shirar ayayna yeesheen kadib markii shalay ay ku guulaysteen inay fashiliyaan shirkii baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay isugu tageen oo la doonayay akhrinta koowaad in lagu sameeyo cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaana macluumaatyada soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaanadan ay isku dhaarsadeen mar kasta oo shir la qabanayo in guutooyin la diyaariyo, guutooyinkaasi oo fashilinaya baarlamaanka, ama Aadan Madoobe ciidan ha soo geliyo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askar ha keena meeshe, inay iyagu dastuurka ilaalinayaan, xaqana ku taagan yihiin, dalka badbaadadiisana in ay ku jirto in ay difaacaan aragtida ah dastuur xilligan lama dhammaystiri karo, xilligii dastuur la dhammaystirayeyna gebi ahaanba lama joogo. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Xildhibaanada mucaaradka ahna go'aana meel u yaalla, kuwii muxaafidka ahaa way cagajiidayaan, qaar dalka dibaddiisa iska aadeen, kuwo kale oo magaalada Muqdisho jooga oo Villa Soomaaliya ilmaha caanahooda ka hela oo loo siiyo lacagtaasi inay difaacaan villada marka xaaladda ay adag tahay oo baarlamaanka la isku dhexaysto, iyaguna iyagoo Muqdisho jooga shalay ma soo xaadirin, taasi oo shaki muujinaysa. Halka xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay sheegeen haddii mooshinka la keeno oo muxaafidka qaarkood, muxaafidka ayaa waxay leeyihiin mucaaradka haddii mooshin ay keenaan annaga qalinkan ku duugeynaa, Aadan Madoobe meesha waan ka saaraynaa, Xamse waan ka saaraynaa, howsheenaan qabsanaynaa. Marka xaaladihii ayaa iska daba wareeg noqday daawadayaal.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa hadallo fara badan ayaa laga hayaa. Hadallada laga hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horay u yiri waa kuwo maanta isaga haysta, maanta isagay haystaan oo hadalladaas lagu leeyahay. Maanta waxaa la leeyahay baarlamaanka muddaxileedkiisa wuu dhammaaday, fasax ha galo. Fasaxaas marka laga soo laabanayana guud ahaanba baarlamaanka ha lagu kala tago oo qof walba doorashadiisii, deegaan doorashadiisii ha ku laabto, tolkiisa kursi ha ka raadsado, kii xoog kusoo qaadan karo xoog ha kusoo qaato, kii lacag kusoo qaadan kara lacag ha kusoo qaatee. Baarlamaanka muddaxileedkiisa in gebagebe uu yahay oo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya lagu kala tegayo waxaa qaba aragtidaasi dad badan oo mucaarad ah, oo xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jira ay qayb ka yihiin, xisbiyada dowladda aysan aqoonsanayn ee mucaaradka ay qayb ka yihiin, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka yihiin, oo ay leeyihiin annagu waxaan qabnaa aragtida ah in gebi ahaanba baarlamaanka la kala diro. Xilli doorashaa la joogaa, 2 bilood iyo xoogaabaa harsan. Sidaas daraaddeed bil haddii ay ku qaataan baarlamaanka fasaxooda, kalfadhiga toddobaad oo gabagabay soo laabanayaan, waana in toos loo kala baxaa. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dib u xasuusanaynaa mar uu lahaa baarlamaanka muddaxileedkiis waa uu dhammaaday, deegaanadooda ha ku laabtaan, dastuur ay saxiixi karaan ma jirto oo wax ka bedeli karaan, muddo kordhin uma samayn karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho qof iyo cod ah kama shaqayn karaan sababtoo ah baarlamaanka muddaxileedkiisii ayaa dhammaaday.
Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga yaa ku haysta? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yahay wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qof ku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqal ah, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta meeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye eh. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladda inta waktiga sugtay, waktiga ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waktigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waktiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba? Xisbiyadayna yaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahday, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ah.
Intaas madaxweynaha Soomaaliya uu sheegayo waa inta maanta isaga lagu leeyahay. Doorasho wadar ogol ah loo baahan yahay, waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Xitaa beesha caalamka waxay ku leeyihiin madaxweyne, siyaasadda kala heshiiya dadka aad is haysaan, mucaaradka aad is haysaan, maamul goboleedyada aad is haysaan, waa inaad siyaasadda kala heshiisaa, doorashada kala heshiisaa, aada la fadhiisataa. Kadibna 15-ka May 2026-ka waa in la og yahay Soomaaliya jihada ay qaadayso. Doorasho qof iyo cod may aadaysaa? Doorasho dadban may aadaysaa? Doorasho tii hore la mid ah miyay aadaysaa mise mid ka duwan? Waa doodaha taagan Oo ilaaya hadda dhinac loo jiido la laaya, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah oo la tijaabiyey 25-kii bishii December 2025-kii, oo doorashadaasi nabad ay ku dhacday, laakiin mucaaradka ay yidhaahdeen ciidan iyo shaqaale dowladeeda codeeyey, xitaa xisbigii madaxweynihi sidaas kusii jabay oo codad heli waayey, oo dad kalaa codadka helay, oo Sheekh Shaakir iyo Shariif Xasan iyo iyagiina iyagoo cabanaya ayaa qaarkood la arkayay, sida Shariif Xasan oo cabanaya. Marka daawadayaal, hadda hubanti la-aan ayaa jirta Soomaaliya halka ay ku socoto ee xaaladda kala guurka ah iyo nooca doorasho ee dhacaya, xilliga doorashada ay dhacayso, sida loo qabanayo doorashada iyo mas-uuliyadda cidda qaadanaysa haddii doorasho ay dhici weyso. Ilaa iyo hadda fara ku taagtaag ayay maraysaa. Shirkii 1-dii bishan ka furmi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdishona wuxuu noqday shir ilaa iyo hadda isaguna hubanti la-aan wajahaya, shuruudo la isku xirayo: madaxtooyaan ku shiraynaa, maye Afisyooniaan ku shiraynaa, maye teendhadii ayaan gudaha u gelaynaa, maye hotel ayaan gelaynaa ayaa la isku hayaa. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka waddanka ee aadka u cakiranaya dhinaca siyaasadda, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee uu kusoo gaaray muuqaalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waxaad mudan tahay sharaf iyo karaamo. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, fi amaanillah.